الرحيم. الحمد لله رب العالمين، محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay oo aanu ku jirnay dilkii ninkii ahaa Abiraafic iyo sidii ay saxaabadu markaa uga faraxashay ninkii dilay oo lugta ka jaban baa nebiga u yimid ku masax gacantiisa, waxaad moodaa inaysan wax wajacahayninba. Afaal oo sayidulyamaama, Yamaama sayidkii ninkii lagu magacaabahayay Humaam ibnu Afaal. Kaana Humaama wuxuu ahaa ama Humaamata min ashaddi annaasi, dadka midka ugu daran buu ahaa, karaahiyatan nacayb lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay nacayb la naco ninka ugu daran buu ahaa Humaama ninka lagu magacaabo, aad buu nebigu u necbaa. Walidiinihi alislaam, diintiisa islaamka ahna markaa wuu necbaa, diintiisii islaamka ahna markaa wuu necbaa ninka lagu magacaabo Humaam ibnu Afaal. Amase waxaan ku jirnay dheh, waxaan ku dhex jirnay dheh ee dilkii ninkii Kacab ibn ee ahaa Abi Raafic. Waxaa noogu soo dambaysay kadibna ay soo gaaroo dhici rabtaa. Intaa wixii ka dambaysana waxaa dhacday mar allaala markii ay yimaadeen meesha, ninkii qaa'idka ahaabaa yidhi: meeshiina igu suga, anigu waan baxayaa, ninka waardiyahan u xeeladaysanayaa, waxaa laga yaabaa inaan markaa galee. Wa wasala waxay soo gaareen haa'ulaa'i kuwa ilaa xisnihi Abiraafic dhufiisii iyo meeshii uu degganaa oo min jihati Khaybar, Khaybar dhankeeda xigta. Xiina waqti kharabat ishamsu, qoraxdii ayay soo gaareen. Qaa'iduhum shantoodii kii hog waa Cabdullaahi bin makaanakum, meeshiina igu suga. Waayo shantooda oo dudaya hadday meesha tagaan waa la fahmayaa. Meesha ciidan oo kale way oodan tahay, gudahaa la degan yahay, hal albaab baa laga galaa, waardiyaa jooga. Albaabkaa subaxii waa la furaa, dadku shaqay aadaan, markaa kadib bay soo rawaxaan habeenkii, galabtiina waa la xiraa. Marka shantoodoo socda hadday tagaan waa la fahmaa, waa la qabanayaa. Ninkii u horreeyey ciidanka hoggaaminaya wuxuu yidhi: waan tegayaa, wa mutalatifun, waan u xeeladaysanayaa, lilbawaabi, waardiyaha la dhici karta inta igu suga. Fa aqbala wuu qaabilay xataa danaa, ilaa uu u dhowaaday min albaabi albaabkii. Humma intaa ka bacdi taqannaca wuu hagoogtay bithawbihi maradiisa, sida nin wuxuu iska dhigay madaxuu duubtay, ka'annahu sidii nin yaqdii xaajatahu dantiisa gudanaya. Meel buu fadhiistayoo albaabka aan saa uga fogayn, qadaa'ulxaaja gudanayo iska dhigay ama kaadinaya, meeshaasuu markaa fadhiistay. Fahatafa waxaa u qayliyey bihi asaga albawaabu waardiyihii, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, war cabdoonkii Ilaahayow, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya an tadkhula inaad soo gasho, fadkhul, gal buu yidhi, soo gal. Fa innii uriidu, waxaan doonayaa an uqliqa albaab, inaan albaabka xiree, iridda waa xiri rabaaye, haddaad rabta inaad soo gasho dhaqsi soo gal, meesha hanoo fadhinine. Wuxuu u maleeyaa qof meesha deggan, laakiin meesha kaadi u fadhiistay. Fadakhala wuu soo galay Cabdullaahi bin Catiiq, wakamana wuu dhuuntay marka wuu taanaama annaasu ilaa xoolo qaba. Saa darteed agtiisa waa lagu fiidsan jiray, waa la cashaynayey, dadkii way ku fiidsanayeen. Markii la kala tegtegay ee dadkii hurdeen, fa akhada Cabdullaahi wuxuu soo qaatay almafaatiixa, furayaashii, wa fataxa albaaba, albaabkiibuu iska furay, liyashula lahu, suu ugu fududaado, alhuruuba orod, cinda alxaajati, xaaje hadday keento, haddii loo baahda inuu ordo inuu markaa ku baxsado. Waayo haddii uu soo dilo oo laga daba yimaado in la qabtaa suuragala intuu albaabka la xarbinayo, kow albaabkii buu furtayba. Uma intaa kadib tawajaha wuxuu aaday ilaa beyti Abi Raafic, Abi Raaficii la dili rabay gurigiisa. Fakaana wuxuuna ahaa kullamaa mar kastoo fataxa baaban albaab uu furo.
Aghlaqahu min daakhilin, guduhu ka soo xiraayey. Oo Aburaafic meesha uu ku jiro oo nebiga dhibi jiray oo dhibaato badan geysan ah, Cabdaahi oo saxaabi ah mar kastuu albaab furaba guduhu ka soo xiraayey, xataa low calima hadday ogaadaan bihi asagoo annaasu dadku laa yasiluuna saysan u soo gaarin ilayhi xaggiisoon loo qabanin, xataa yaqtula ilaa uu dilo Abaa Raafic. Falama intahaa markuu soo gaaray ilaa beytihi gurigiisa, gurigii Abi Raafic uu ku jiray, fa idaa huwa waaba asagoo Abi Raafic fii beytin guri ku jira mudlimin oo mugdi ah, wasata ciyaalihi ciyaalkiisana dhexda ka jiifa. Gurigu waa mugdi, haddana ciyaalkuu dhexda uga jiraa, keligiis in la dilana waa la rabaa. Wasata ciyaalihi laa yadri ma oga ayna huwa meeshuu ku sugan yahay. Waxaa loo sameeyey marka caqli, caqli buu sameeyey aadiga ahaa. Muxuu yidhi? Fanaadaahu, waa u dhawaaqay, yaa Abaa Raafic. Maxaa la rabaa? Hee inuu dhaho heeda codka meeshuu ka imahaada. Fa ahwaa naxwa asawt, dhankii codkuu aaday. Marka man haadaa markii meeshay ka timid yuu la aaday. Wa darabahu wuxuu ku dhuftay darbatan dhufasho bisayfi, sayf buu ku dhuftay, wahuwa dahishun isagoo wareersan. Dahishka macnaha waa Cabdulaahi wuu sii cabsanayiyo meeshuu markaa ku jiray iyo waxyaabaha iyo sida xaalku yahay, waxoogaa dahish baa ku jiray. Famaa aghnat shay-an, waxna ma u tarin, ma dilin macnaha dhufashada. Fakharaja wuu soo baxay Cabdulaahi. Uma intaa kadib jaa'a waa yimid, macnaha ku Abaa Raafic wuu ka soo baxay, weli muusan dhiman macnaha, haddana wuu ku noqday. Fakharaja wuu ka soo baxay. Uma jaa'a haddana wuu yimid mutaghayiran asagoo beddelay sawtahu codkiisa. Codkii hadaayi uu ku hadlay cod aan ahayn ayuu haddana la soo galay, waayo codka inuu beddelo waa muhiim. Sababtu waxay tahay wuxuu iska dhigay sidii qof u gargaaraya. Mutaghayiran asagoo dooriyey sawtahu codkiisa, kaannahu yuqiifuhu, sidii qof u gargaarayoo kale ayuu. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada sawtu yaa Abaa Raafic? Hadalkan aan maqlay waa maxay Abuu Raaficow? Wuxuu iska dhigay qof gurmad ah oo u soo cararay, codkiisana markaas soo maqlay. Faqaala Abi Raafic wuxuu yidhi: liummika alweyl. Waa qayliyey oo wuxuu yidhi: war qof guriga ku jira, weyl iyo hoog ha kugu dhaca hooyadaahe, qof guriga ku jira ayaa hadda iga raacay, guriga qof ku jira ayaa seef igu dhuftay, hadal badan waaye. Intaa wixii ka dambeeya dhanka seeftuu markaa aaday. Facamada wuu u qasday ilayhi xaggiisa, wadarabahu wuxuu ku dhuftay darbatan dhufasho adqanathu ee tabar dhigtay, asagoo dhan tabartiisii baabi'isay ayuu markaa ku dhuftay. Walam yaqtulhu, ma uusan dilin, laakiin weli ma dhimanin ninkii Abi Raafic ahaa, laakiin waa tabar dhigay. Fa wadaca asayfa, sayftii buu saaray Cabdullaahi fii batnihi, Abi Raafic calooshiisa. Wataxaamala calayhi, waana isku dulqaaday. Wataxaamala, wuu isku xambaaray calayhi korkiisa, macnaha sayftii intuu caloosha saa u saaray yuu xoog ugu taagsaday culayskiisii oo dhan, xataa akhada ilaa uu qaaday fii dahrihi dhabarkiisa, ilaa say ugu socotay seeftii ay dhabarka markaa tagtay, dhabarkiisii ayay markaa tagtay oo dhulkay aaday. Humma kadib kharaja wuu soo baxay Cabdulaahi yaftaxu asagoo furaya al abwaaba albaabihii, baaban baaban, albaab albaab, irid irid buu markaa u soo furay. Walleylu habeenkuna muqmirun, habeen dayaxeed buu ahaa, habeen dayax uu jiro caddo ay jirtuu ahaa. Wa basaruhu araggiisuna daciifun, wuu daciifsanaa, si fiican aragti ful ah markaa ma lahayn. Fadanna wuxuu u maleeyey Cabdullaahi annahu wasala ila alardi, dhulka gaaray, jaranjaraduu ku soo degaayey, jaranjaradii inay dhammaatay uu dhulka soo gaaray ayuu markaa u malaynayey. Faqadama wuxuu soo hormariyey rijlahu, lugtiisuu soo daayey. Fawaqaca min asalmi, jaranjaradii buu ka soo dhacay. Marka jaranjaradii ayuu markaa ka dhacay. Fa usiibat rijlahu, lugtiisaa la asiibay, lugtuu ka jabay saxaabigii. Fa casabahaa wuxuu ku xirtay bicimaamatihi, cimaamadiisa. Cawaad iyo qaylo ma laha lagu jiraa, nebiga amarkiisaa la fulinayaa. Intuu soo qaatay cimaamadii yuu lugta ku casabayuu ku xiray. Wakhtafaa wuxuu isku qariyuu ku dhuuntay cinda albaabi, albaabka agtiisa.
Weli wuxuu isleeyahay amuusan dhimanin ilaa yaqiin dhaba uu ka helo, ma raba inuu qabargeliyaad ka geeyo. Wakhtafaa wuxuu ku dhuuntuu isku qariyey cinda albaabi. Falammaa saaxa diigu, diiqii markuu qayliyey, qaama rajul, nin baa istaagay calaa suuri alxisni, dhufayska derbigiisii buu ku istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: waxaan qabargeebaa Raafic, Abi Raafic inuu dhintay, ahli lxijaas, reer xigoodii ahaa. Facarafa Allaahi aqoonsaduu yaqiinsaday annahu maata, inuu dhintay Abi Raafic. Fa ataa asxaabahu, asxaabtiisii buu u tegey. Wa rajacuu, wayna laabteen oo rasuulka xaggiisay u noqdeen. Falama intahaw, markay gaareen ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalamna, xaddathuuhu, way uga sheekeeyeen wixii dhacay iyo lugtii uu ka jabay. Wa masaxa rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu masaxay sala allahu calayhi wasalam rijlahu, lugtiisa. Faka'annahu, waxaad moodaa, lam yashtakihaa, inaysan weligeed xanuunsanba, inaysan xanuunsanin, macnaha inaysan ka xanuunsanin lugtaa oo weligeed uusan dhaabac gaarin ayaad markaa u malaysaa qadun weli. Asru Thumaamata bin Afaal waa qafaalkii iyo maxbuuskii lasoo qabsaday ee ninkii ahaa Thumaama ibnu Afaal oo sayidulyamaama, Yamaama sayidkeedii. Kaana Thumaamata wuxuu ahaa min ashaddi annaas, dadka midka ugu daran, karaahiyatan, nacaybka, lirasuuliillaahi la naco sala allahu calayhi wasalam, walidiinihi, iyo diinkiisa alislaami ee islaamka ah. Thumaama wuxuu ahaa ninka ugu daran karaahiyo iyo nacib nebiga la naco iyo diintiisa islaamka. Xataa kharaja, ilaa uu soo baxay Thumaama mutanakiran, asagoo isqarinaya ayuu soo baxay fi lmuxaram, bishii Muxaram, sannadii lixaad ee hijrada ayuu soo baxay. Yuriidu, isagoo doonaya, ikhtiyaala annabiy, nebiga inuu gaadmo ku dilo sala allahu calayhi wasalam, asagoo dhuumaalaysanayo isqarinaya si uu nebigu u dilo weliba si gaadmo ah, biamri Musaylimati alkadaab, amar uu soo siiyey Musaylamihii kadaabka ah ee bilowga ahaa ee nebinimada sheegtay, amarkiisuu ku soo baxay. Wa kaana alnabiyu, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam waqtigaa qad arsala mid diray Muxamed bin Maslamata ayuu diray fii 30 raakiban, 30 gaadiidley ah, 30 rag oo raakibiin ah oo gawaari saaran ama fardooyinkooda ayuu nebigu markaa diray, lita'diibi, say u soo edbiyaan, Bani Bakr ibni Kilaab nimanka lagu magacaabo. Raggaasaa madax taagtaag iyo kibir iyo nebigan weeraraynaa iyo laga maqlay. Si edeb loo soo baro ayuu u diray 30 nin oo uu hogaaminayo Moxamed bin Maslama. Fii naaxiyatin bay degganaayeen, naaxiyada lagu magacaabo Dariya, meel Dariya la yidhaahday degganaayeen, calaa bucdin, kana fog, 7 layaal, 7 habeen meel loo socdo, min almadiina, magaalada Madiina, fii tariiqi Basra marka la maraayo oo jidka Basra la qaado. Falamaa markii kaanuu ay ahaadeen 30kii saxaabada iyo ninkii madaxda u ahaa ee Moxamed bin Maslamaa raajiciina, kuwa soo noqonaya, way soo ta'diibiyeen, sidaa yeelay, way ka soo noqdeen. Wajaduu, waxayba heleenba Humaamata oo fi tariiqi, waddada maraya. Fa asaruuhu, way soo taxaabteen, gacantaaba lagu soo dhigay asagoo dhan, waa la soo qabtay. Wa jaa'uu bihi, waxay la yimideen ila almadiinati, magaalada Madiina. Madiinay la soo galeen. Warabatuuhu, waxay ku xireen bisaariyatin, tiir oo min sawaari almasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Ninkii dhammaa ee sayidkii Yamaamo ahaa ee dilka nebigii armooyinka ku socday, lugaay gacmaha laga soo xirxiray, kan geed ka mid ah tiirarka masaajidka lagu xiray. Famara bihi alnabiyu, nebigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa u yimid oo masaajidka ku soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi: maadaa cindaka yaa Humaama? Humaamow, maxaa agtaada ahaaday? Bal ii waranba xaaladaada. Qaala, wuxuu yidhi: cindii khayr yaa Muxamed, Muxamedow, khayr baa agtayda ahaaday. In taqtul, haddaad i disho, laakiin maanta taqtul, waxaad dishay daa damin, nin dhiig leh.
Wa in tuncim, haddaad ii nimcaysid iska kaydaysana, tuncin waxaad u nimcaysay calaa shaakirin, nin gallad gud yaqaana oo galladaad u gashay kuu gudub doonaa. Wa in kunta, haddiise aad tahay, turiidu almaala, mid xoolo doonaya, fasal weydiiso, tucta minhu maa shi'ta, waxaad doontaan ku siinayaaye. Aflagaado maxbuus ka geesisan ma jiro, lugahay gacmuhu ka xiran yahay, masaajidka dhexdiisuu ku xiran yahay, hadalkaana waa ku hadlayaa. Weliba ninkani wuxuu ahaa sida ay taariikhda kitaabkuu soo gaagaabiyeye siduu nebigukan uu tirtiro, heerkaasuu ku fakeraya. Xataa maalin buu intuu fursad helay uu ku dilay nebiga, nin adeerkiis ah ama ilmo adeeray ahaayeen ayaa ka celiyey, oo saasaa ilaah shartiisa nebiga uga badbaadiyey. Haddana nebiga gacantiisuu ku jiraa. Hadalkiisa fiiri. Haddaad idisho buu yidhi, taqtul daa dam, muxuu la jeedaa? Nin dhiig u saaxiibaan ahoo amba dad badan baa dilay buu ula jeedaa, amase nin dhiig u saaxiibo oo layga dambeeyaan ahay watay oo nin abaalka xoola doonaya, tucda waan ku siinaa minhu xoolaha xaggiisa maashita. Fatarakahu, wuu ka tegay nebiga. Fatarikahu, wuu ka tegey oo sidiisaa loo dhaafay. Uma kabacdi mara, wuu soo maray bihi rasuulka ninkii alyowma athaani, maalintii labaad. Xadiid hadalkiisaa dhex maray, wadaara waxaa dhex maray nafsu alxadiid oo ahaa: maxaa agtaada ahaaday Humaamow? Agtayda khayr baa ahaaday Muxamedow. Haddaad idisha nin dhiig u saaxiibaan ahoo dad baan kaa laayey, amase waa laykaa aari doonaa, dhiiggayga dhulka kuma dhici doono. Haddaad i nimcaysood iska kaydaysood i galladaysatana waa kuu abaalgudi doonaa oo shaakir baad galladaysatay. Haddaad saxoola doon tahay weydiisa waxaad doonto, waa ku siinaa, hadalka badana iga daa. Wadaara nafsu alxadiid baa dhex maray. Uma alyowma athaalithi, haddana maalintii saddexaad buu nebigu soo maray, kadaalika sidii oo kale. Hadalkii shalay uu dhahay iyo daraad waxaan ahayn kuma siyaadinin. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: atliquu Humaama, iska sii daaya Humaama. Naxariis badna oo xikmad wanaagsanaa, dhaafa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ka furfura xarig, xariga ka fura ayuu yidhi oo iska sii daaya, iska sii dhaafa. Faqaala: atliquu Humaama, Humaama daaya oo fura. Fa adlaquuhu, way sii daayeen saxaabadii. Faاkhtasala, wuu soo qubaystay, wa aslama, wuuna islaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa kaana calaa dahri alard, arlada korkeeda kuma sugnayn, min wajhin wajhi abqadu laygu carab badan yahay ilaya xaggayga min wejhika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka necbaa ma jira rasuulka Ilaahiy. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, wajhuka wejigaaga axabu alwujuuh, wejiyaalka midka loogu jecel badan yahay, ilaya xaggayga. Wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa kaana calaa wajhi alardi, arlada wejigeeda iyo dusheeda ma saarnayn, min diinin diin abqadu ilaya xaggayga loogu carab badan yahay min diinika diinkaaga. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, diinuka diinkaaga axaba aladyaan, diimaha midka loogu jecel yahay, ilaya xaggayga. Wafi lcawd wuxuu aadaa Makata, Maka, muctamiran, asagoo doonaya inuu soo cumraysto. Falaamathu, waxaa eedeeyey Qurayshun, Quraysh waxay ku eedeeyeen oo ay ku caayeen calaa islaamihi, islaamnimadiisa. Ila nin oday waaye, dhibsaase lama gaarsiin karo, caycay maahane. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa ya'tiikum, idinkaga imaan maayo, min alyamaamati, Yamaama xaggeeda, min alyamaamati xabbatun xinta, xabad qamadioo idin imaanayo ma jiro buu yidhi, ama xabad masaga ah, xataa ya'dana fiiha, ilaa uu i idmuu fasax ii siiyo rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga uu fasaxo. Falama insarafa, markuu u gadoomay ama uu u laabtay magaaladiisiina, manaca, wuxuu ka manciyey bayca alxindati, masagada beeceeda. Waayo raashinka inta badan reer Maka Yamaamuu uga imaan jiray, hal xaboo laga gedi kara male buu yidhi liahli Maka. Fajahiduu, way dhibtoodeen, xataa katabuu, ilaa ay reer Maka qoreen, ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasaluunahu, ayagoo weydiinaya, biarxaamihim, raximyadooda.
Riximnimada ka dhaxaysa ayagoo ku weydiinaya an yaktuba inuu u qoro ilaa Humaama yasmaxu suu ugu soo fasaxo bibayci aطacaami, cunta beecooda, lahum ayaga uu ka gado. Fafacala, wuu sameeyey nebigana sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkana warqad buu u qoray ayuu yidhi Humaamow isaga sii daa. Khaswatu Bani Lixyaan ama Bani Laxyaan, reer Garweyne dagaalkii lagu qaaday iyo khaswadii reer Bani Lixyaan, qofkii xasuusta waa dadkii inta nebiga u yimid saxaabadii khiyaanay oo inta lagu daray dhowr saxaabo ah khiyaanadii markaa ku sameeyey. Bani Laxyaan hum ayagu aladiina kuwii waaye kaanuu ahaa kaanuu qataluu laayay almuslimiina muslimiintii birajiic, Rajiic meesha la yidhaahdo ayay ku laayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutawaqiliina bay ahaayeen kuwa ka fog, kuwa ayay ahaayeen filxijaazi, Xijaaz. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutawaqiliina, kuwa waxay ahaayeen mutawaqiliina filxijaazi, waxay ahaayeen kuwo horjoog ah oo Xijaaz ayay saa uga ahaayeenoo ama way ka fogaayeenbe filxijaazi. Wa kaanuu mutawaqiliina kuwa ka fog filxijaaz, ilaa xuduudi Cusfaan bay u fogaayeen. Macnaha waxay aad xagga uga sii xigeen xuduudda Cusfaan lagu magacaabo. Fa akhara rasuuluullaahi, rasuulka dib buu u dhigay sala allahu calayhi wasalam amrahum amarkooda. Amarkooda rasuulku dib ayuu u dhigayoo isla markii saxaabadu ay dhibka gaarsiiyeen lalama dagaalamin. Xataa idaa takhaadalat, ilaa ay ishoojiyeen alaxsaabu axsaabtii, watma'anna ay xasileen min alacdaa'i cadowgoodii, istacmala cala almadiina. Ileen wakhtigaas waxaa lagu jiray nimankii axsaab baa waxay soo qaadeen weerar. Mar allaala markii axsaabtii ay ishoojiyeen, macnaha ay qaarkood qaarka kale ku kalsoonaan waayeen, oo ninkii rasuulka intuu u diray kala ququbay ayagoo dhan, watma'anna ay xasishay Madiino min alacdaa'i, istacmala cala almadiinati, magaalada Madiina wuxuu madax uga dhigay Ibnu Ummi Maktuum. Wa kharaja ilayhim, xaggooda ayuuna aaday rasuulka, waa reer Bani Lixyaane, fii Rabiici alawal, bishii Rabiicu alawal, sannadii lixaad ee hijrada, fii 200 200 oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ahaa nebiga la socday. Wa macahum waxaa micigooda ahaa 20 farasan, 20 faras. Waa saraca sayra, socodkii ayuu u degdejiyey rasuulka ilayhim xaggooda, dhaqso ayuu u degdegay, xataa balaqa ilaa uu gaaray Badnu Quraan meesha lagu magacaabo Badna Quraan, ilaa nebiga iyo saxaabadiisii ay gaareen. Waa waadin, waadi oo u dhaxeeya bayna Amaj iyo wa Cusfaan, waadi iyo meel tog ah waaye Quraanka Amaj meel la yidhaahdo iyo Cusfaan. Asxaabihii meeshii asxaabtiisa lagu asiibay waa meeshay asxaabtiisii ku dileen, meeshaas ayay markaa ahayd. Macnaha meeshii asxaabtiisii dhibaca dhaawaca iyo dilka loogu geystay ayuu nebigu degay. Fataraxama calayhim, ilaahay buu naxariis u weydiiyey. Wa dacaa lahum, ilaahay buuna u tuugay. Wa aqaama fii dalika almakaan Laxyaan, fafaruu ordeenba fii ru'uusi iljibaal bay u kala carareen. Markayba maqleen Moxamed iyo ciidankiisii baa yimid, yaa fadhin karaba? Waxaa laygu gargaaray buu yidhi bil meel loo socdo markii cadowgayga iga maqlaan inay argagaxaanba. Laba maalmood buu meesha deganaa Laxyaan, fafaruu oo way kala carareen, fii ru'uusi aljibaali bay ku kala ordeen buuraha dushooda. Falam yajid, ma uusan ka helin, minhum xaggooda axadan, axadna kama helin. Magaaladii intuu saa u dhex galay hal nafar oo jooga xataa ma jiro. Falam yajid minhum axadan. Wa arsala, wuu diray nebiga 10 10 oo fawaarisa fardooley ah, ilaa Cusfaan buu u diray. Markii meesha ay kala carareen reer Bani Lixyaan, orda buu yidhi Cusfaan sii socda, 20 ka mid ah, 10 ka mid ah fardoolaydiisa, litasmaca bihim Qurayshun, say Qurayshi u maqasho. Fayudaakhiluhum alrucbu, argagax baa galay marka, oo fayudaakhiluhum uu markaa galo alrucba argagax. Waa intuu Muxamed baxay, reer Bani Lixyaan lagu duulay, ay kala ay ku warwareegeen, cabsi baa gelaysa Quraysh.
Fadahabuu, markaasay soo baxeen Kuraac Alghamiim meesha lagu magacaabo. 10kii nin ee fardoolayda ah say u soo socdeen Kuraac Alghamiim bay yimaadeen. Humma intaa kadibna rajaca, wuu laabtay Rasuuluullaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, magaaladii Madiine ayuu u laabtay, bacda an qaaba canhaa, markii uu ka maqnaaday xaggeeda 14 leyla, 14 habeen. 14 habeen iyo maalmahooda ayuu nebigu ka maqnaa Madiine. Kadibna wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib markay dhoola tuskaa militari sameeyeen ilaa Cusfaan ilaa Kuraaca Alghamiim saa loogu soo wareegay, ay ku dhoola tus sameeyeen, fardoolaydu ay marna saa u wareegayaan, marna hoos ay ka soo galaan, marna kor ay uga soo baxayaan, cid la hadli kartana.